Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayadteeda dhoweyteeda dheer banaga. Waa Eastland TV, soo dhawaada, soo dhawaada. Eastland TV weeye iyo wararka cusub soo kordhay iyo xaaladda cusub ee jirta inaynu ku wada qanacsanaano. Soo dhawaada, soo dhawaada walaale. Soo dhawaada, soo dhawaada. Eastland TV weeye, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa su-aalahan isweydiinayna way kookooban, way kookooban yihiin. Waxay ka bilaabmaan calankan Somaliland bay ka bilaabmaan. Su-aalahaynu u baahanay caawa inaynu isku sii wada ogaano bay ka bilaabmaan, waayo as soon as possible, sida ugu dhow iminka, waxa aynu qarka u saaranay calankan inaynu ku kala baxno oo qof walba uu astaanta wixii ka quseeya qaybtiisii u qaato oo taa kala baxo. Ninkii tawxiidka daacadda calanka ugu ahaa uu tawxiidkiisa qaato, ninkii waxa weeye inuu nin madow iskaga dhex nool ahaado uu nin madow iskaga dhex nool ahaado, ninkii nabad ka talin jiray uu nabadgelyo doonto. Waxa weeye calankaynu ka wada hadlayna caawa. Waynu la soconnaa, waxba war inooma kala qarsoona. Waa run, Xasan Sheekh wuxuu joogaa Nairobi buu joogaa, waa run. War inoo sheergaray. Xasan Sheekh wuxuu joogaa Nairobi, waa run. Cabdiraxmaan Ciro Nairobi buu waxaweye tegay, waa run. Dadka Soomaaliyeed inay wada hadlaan oo kulmaan waa sharci. Dastuurka Somaliland baa ogolaaday, waa lagu daray dastuurka in Soomaalidu wada hadli karto, doodi karto, xal gaari karto, go-aan qaadan karto. Dastuurkaa lagu daray. Waxaan idin weydiinayaa, ina Kaahiniyo ina Bixi markii ay Jabuuti kula shirayeen Xasan Sheikh iyo Fiqiga ee heshiiska durxulkiisa ugu weyn uu ahaa waxaanu nahay maamul goboleed ka tirsan dalkii Soomaaliya, idinkuna noo saxeexa inaanu waxaweeye yeeli karno waxaweeye wax halaalaya wixii heshiisa ee aanu doonayno inaanu caalamka la galno. Markay lahaayeen labadoodu, Xasan Shiikhiyo ay kula shirayeen Fiqiga iyo Jabuuti ay kula shirayeen ee ay Soomaaliya hor fadhiyeen, waar soo dhawaada inaader, waxaynu isweydiinaynaa axsaabta qaranka ee dalka iyo talada wax ku leh miyaa lagala tashaday? Waa maya. Waxaynu isweydiinaynaa, markii ina Biixi oo maamul goboleed Soomaaliya waxaweeye ku qaatay qandaraas inuu heshiis caalamiyana geli karo, ee uu heshiiskii uu maamul goboleedka ku ahaa ka baxay, ee uu Etoobiya heshiis la galay, uu yidhi Etoobiya maamul goboleed ka tirsan baan haddana ahay oo badda iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxa weeye haddana Etoobiya way ka mid noqon doonaan oo maamul goboleed hor loo noqon doonaan, miyaa uu kala tashaday asxaabta mucaaradka? Miyuu kala tashaday shacabka? Miyaa wax layska weydiiyey talada ah? Miyaa laga wada hadlay? Miyaa meel wax la yskala dhigay? Miyaa laysla ogaa? Miyaa lagu wada tashaday? Waa maya. Maxaa haddaba halkaa idinkan muuqata? Waxaan rabaa inaan dadka wakhtiga badan kaga lumayo siyaasaddan inaan fahansiiyo caawa jirta. War inoo sheergareeya, sheergareeya inaan waxbaa laba qof oo Hargeysa maxuu yidhi Mingiste Xayla Maryam baa waxaa la yidhi berigii dagaalkii 77-kii baa meel walbay Soomaalidii ka soo heystay. Wuxuu yidhi naaga waxa weeye ka Xamar ka soo heesaya dhulkayga iga qaadi maayaan, waan isdifaacay. Waxaan rabaa caawa horta inaynu isku ogaano reer waqooyi ahaan ninka aniga beenta iga sheegay. War soo dhawaada. Ninka aniga beenta iga sheegay, dastuurkayga beenta ka sheegay, doorashadayda beenta ka sheegay, deegaankayga beenta ka sheegay, nabadgelyadayda beenta ka sheegay, dhaqaalahayga beenta ka sheegay, cirdigayga iyo sharafkayga iyo karaamadayda beenta ka sheegay, miyaa saxsan oo dadweynuhu aynu idhaahnaa waa saxsan yahay, mise waxaynu idhaahnaa nin kale war aan wada hadallo oo aan isugu nimaadno hab wada tashiyo ummaddu ay wada leedahay oo ummadda ka wada dhexaysa aan isugu wada nimaadno, Miyaa saxan? Waxaynu u baahannahay war sheergareeya inaad sheergareeya inaad Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal waxay la shireen Ismaaciil Cumar Geelle. Waa la wada hadlay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu uhi: "Waxaan idiin soo golo fadhiisanaya Xasan Sheekh." Telefoon baa laga wada hadlay, waa lagu wada dhargay, waa la isugu wada yimi. Waxaa la isugu wada yimi in buuggii wadahadalka la furto, Somalilandna ay maamul goboleed noqoto oo ay laabta gashato inay maamul goboleed tahay, dastuurkana la furo, Soomaaliyana federaalka loo sameeyo saddex xusbi oo matala 18-ka gobol, oo saddexda xusbi ay u kala tartamaan madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne iyo maamulka sharci dejinta ee baarlamaanka. Lagu heshiiyo saddexdaa xusbi, labadii dowladda ku isugu shubataana ay dowladda u shubtaan, ka lagaga adkaadaana uu mar walba waxa weeye golaha sharci dejinta ee dalka maamulo. Waa lagu wada hadlay. War sheergareeya. Waa lagu wada hadlay in adduun weynuhu la ogaado. Waa lagu wada hadlay Jaamacadda Carabtu inay albaab furto. Waa lagu wada hadlay in lagu wada kalsoonaado. Muuse Biixi, Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin waxa weeye waxaa soo raaciyey xaajiyadeenna Adna iyo hadday bedankeeda leeyahay oo goobjoogayaal ka ahaa goobta, iyo haddii bedankeeda leeyahay ninka la yidhaahdo Ina Waran Cadde. Heshiiskii dhigaayey Somaliland, heshiiskii dhigaayey doorashooyinka, heshiiskii dhigaayey horumarka, heshiiskii dhigaayey dimuquraadiyadda, heshiiskii dhigaayey gooni isutaagga Somaliland waa muqadis. Muuse Biixi daaqaduu ka tuuray, Saleebaan Gaal daaqaduu ka tuuray, Ina Kaahin daaqaduu ka tuuray, Ciise Kaydii Adni daaqaday ka tuureen. Waxaa lala heshiiyey ninka la yidhaahdo Ina Cumar Geelle. Ina Cumar Geelle wuxuu yidhi: "Wax walba waan idin kala shaqaynayaa, waxaan idin kala shaqaynayaa maamul goboleed aad leedihiin oo u madax bannaan tihiin oo localkiisa idinkaa mas-uuliyaddiisa qaadaysaan. Waxaan idinkala shaqaynayaa 10-ka sannadood ee soo socda maalgelinta Soomaaliya laga samayn doono federaalkeeda in gobollada waqooyi ee Somaliland maamul goboleedka ah lagu horraysiiyo oo la maalgeliyo. Waxaan idinkala shaqaynayaa in la keeno furitaankii baarlamaanka federaalka iyo dastuurka Somaliland, iyadoo maamul goboleeda ay tagto, fadhiisato, la ansixiyo in baarlamaanka waxaweeye dastuurka dib loo furo, la sameeyo saddexdii xusbi ee 18-ka gobol ee federaalka Soomaaliya isku wadi lahayd, saddexda xusbi loo kala qoondeeyo gobolada waqooyi galbeed, Jantarada Lasuud Soomalo iyo koonfurta fog ee Soomaaliya. Saddexdaa loo kala qorsheeyo saddexda xusbi. Heshiiskii iyo wadahadalkii muddada laga soo shaqaynayey ee lasoo waday ee lasoo dhaahinayey, waxa weeye Muuse Biixi isagu barnaamij gaara buu watay oo dhigaya Somaliland inay noqoto maamul goboleed ka tirsan Etoobiya. Maamul goboleed ka tirsan Etoobiya waa xaaraan, wax dhici kara maaha, wax la yeelaya maaha, wax Soomaalida iyo Somaliland toonna ay ogolaan doonto maaha in la khiyaameeyo bulshada reer Somaliland oo laga dhigo kuwo markii la awoodi kari waayey sidii Soomaaliya u wada noolaan lahayd in laga wada hadlo la awoodi kari waayey, lagu faylgareeyo oo bulshada reer Somaliland magaca beena iyo shaambad beena loogu sameeyo oo dadka Soomaaliyeed oo dhan lagaga hor keeno Somaliland waxay noqonaysaa maamul goboleed ka tirsan Etoobiya. Waxaan rabnaa inaan annaga caawa caddayno. Warbar sheergareeya, sheergareeya, isu wada taga. Waxaan rabnaa annaga caawa inaan caddayno inaanay Somaliland ahayn maamul goboleed ka tirsan Etoobiya ee ay tahay maamul goboleed ilaa iyo hadda aan soo fadhiisan miiskii wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland maamul goboleedkeedu ay ku wada hadli lahaayeen. Wareeggii koowaad ee shirka waxa weeye Muuse isagaa inoo furay, waynu la wada soconnaa. Isaga iyo Maxamed Kaahin baa inoo furay wareeggii koowaad ee shirka in Somaliland iyo federaalka Soomaaliya ay wada hadlaan. Heshiisyadii la kala saxeexday, qodobka koowaad wuxuu ahaa inay Somaliland ogolaato inay weli ka mid tahay dalweynihii Soomaaliya la odhan jiray.
Saxeexa qaybtiisii wuu haystaa Muuse Biixi, dhiggiisa oo wasiirka daakhiliga ah Maxamed Kaahina baa saxeexa u saxeexay. Waa arrin lagu wada qanacsanaa. In hadda weji kale loo sameeyo, in hadda xasarad kale lagu abuuro, in wixii rag lagu wada hadlay inta laga baxo, iyadoo Somaliland la khaymay oo laga dhigay inaynu maamul goboleedka Soomaaliya ka tirsannahay la saxeexay, haddana intii la ogaaday intaasi jirto in laysku laynayo, in haddana dusha laynaga soo geliyo oo layna yidhaahdo waxaanu ka tirsannahay maamul goboleed Etoobiya ka tirsan waxaanu nahay. Waxaani maaha heshiis bad lagu bixiyey maaha. Waxaan rabaa inaan dadka reer Bari ogeysiiyo arrinta jirta. Waxaan rabaa inaan dadka reer Boorame xaqiiqada taalle ee jirta ogeysiiyo. Kolley dee way wada ogyihiin dhammaantood. Waxaani maaha bad la bixiyey oo la kiraynaya maaha. Haddaan idin la hadlaya, war share gareeya, meel walba geeya, meel walba geeya. War nin deegaankiisa Etoobiya dabada ku haya, aniga deegaankayga ma dhibaadin karo, Etoobiya ma siin karo. Ragga isu hilaaqinaya ee beenta waxa weye kilalka shanaad ka soo wada ee waxa weeye doonaya inay kilalka shanaad waxa weeye kilil lixaad usii sameeyaan oo Soomaali Galbeed baanu maqli jirray kasii galbeed lasii sameeyo oo annaka nalagu dul alifo, iyadoo oo mustaqbalkayagii iyo dadkii mustaqbalka waxa weeye mustaqbalkii awlaadda dadka waxa weeye reer Somaliland bari lagu abayuusay magaca Somaliland, iyadoo aanu 32 sannadood magac layaha Somaliland ku afduubnay oo aanan Soomaaliyana kaga mid ahayn oo aanan saami kaga lahayn iyo xaquuq, Somalilandna aanan saami iyo xaquuq kaga lahayn, aanu ahayn gobollo waxa weeye magaca lagu qaato oo lagu shaqaysto, dad gaari ku shaqaystaan. Maantana annaga in Soomaali Itoobiyana laga dhigo oo Somaliland la yidhaahdo badaheedana Etoobiya la siinaya, dhulkeedana Etoobiya la siinaya, Somalilandna waxay noqonaysaa maamul goboleed aan adduun weynuhu korogaraysnayn oo Etoobiya si gaara u xukuntuu noqonaya. Wax annagu aanu yeelanay waxaanu aqbalayna maaha. Cabdilaahi Darawal iyo ina Biixiyo ina Kaahinow, waxaanu yeelaynay waxaanu aqbalayno midna maaha. Isku soo tashada. Waxa weeye Somaliland weli waa maamul goboleed, maamul goboleedkii Soomaaliya oo dhan baa qabya u ah. Heshiiska wixii aynu ku wada hadlaynay qaybtii koowaad idinkaa saxeexay, qaybtiisii labaadna waa inoo qabyo oo way inoo taagan tahay. Laba xaalo labadaba idinkaa u doorle. War inoo share gareeyana, inoo share gareey. Anigu waxaan idinkala hadlayaa waxa Cabdiraxmaan Cire iyo ka soo bixi doona xusbiga Wadani, ka soo bixi doona dadka reer bari, ka soo bixi doona Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Dhulbahante ka soo bixi doona iyo Warsangeli baan anigu idiin haya. Waa xaqiiqo wey, waa biyo kama dhibcaan wey, biyo kama dhibcaan xaqiiqaa baan anigu idiin haya. Anigu biyo kama dhibcaan xaqiiqa ah baan idiin hayaa. Horta Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Dhulbahante iyo Warsangeli waxaa weeye waa la khaayimay. Waxaa lagu khaayimay magac Somaliland, waxaa lagu khaayimay dastuur Somaliland, waxaa lagu khaayimay doorasho Somaliland, waxaa lagu khaayimay dowladnimo Somaliland aan muddo yar ahayn oo muddo dheer ah, muddo yar aan ahayn ee muddo dheer ah. Muddadaa dheeree layna khaayimayay ee inagu aynu Somaliland ahayn oo hoonkan Somaliland laynoo waday, miisaaniyadda maamul goboleedka Somaliland way soo qaadan jirtay. Baanka Adduunka mashaariicda Soomaaliya wixii ka qabya waa loo soo marin jiray, marka laga reebo waxa weeye kuwa ayagu ku ashkatoodeen Switzerland ay gaarka u siiso. Kabka Soomaaliya Somaliland wuu ku jiray, waa la qaadi jiray. Isku formaster baynu ahayn. Intaana innaga waxaa laynu odhan jiray waa muqadis baynu nahay, meel lama aadi karo, waanaynu wada shaqaynaa. Kulmiya wuxuu inoo caddeeyey oo uu inoo sheegay kadib markii shirkii Turkiga la isugu yimi in la gudagalay xilligii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay ambaqaadi lahaayeen. Madaxweynihii ka dambeeyey Siilaanyo ee heshiiska wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ibqaadka u ahaa, waxa uu si lama filaana isagoo aan dastuurka waddanka ixtiraamin, waxa uu si lama filaana isagoo aan istaabiladkii iyo axdiqarameedkii Boorami laysugu yimi ixtiraamin, waxa uu si lama filaana oo afduuba u sameeyey inuu ku sameeyo meelka dhac waxa weeye qarannimadii Somaliland ay muddada dheer dhabada soo haysay, qarannimadii Somaliland Isaaqa lagu laayay, qarannimadii Somaliland Harti lagu laayay.
Qarannimadii Somaliland Habarjeclo lagu laayay, qarannimadii Somaliland inta badan loo safareerayay, inuu Kulmi si dhagaraysan oo shirqoolan umjaxaabiyo oo uu inaga dhigo maamul goboleed Etoobiya hoos taga. Annaku mahbar ma nihin. Su-aashu meesha taallaa waxaa weeye, annaku mahbar ma nihin. Annaku waxaanu nahay dad dalkoodii ku nool hooyo. Waxaan rabaa maanta inaynu kala saarro. Inaku mahbar ma nihin, waxaanu nahay dad ku nool dhulkoodii hooyo. Waxaanu nahay dad dhiig u shubay inay dhulkooda hooyo ku noolaadaan. Dhulkeenna hooyo waa deegaankeenna. Deegaankeenna waxaan isku afgaranay inaynu la baxnay Somaliland. Somaliland la bixisteedii xal bay u baahatay. Xalkay u baahatay waxa weeye innaga iyo Soomaaliya inaynu wada hadallo. Innaga iyo Soomaaliya wadahadalkeedii idinkaa inoo furay, reer Kulmiyow. Inaynu Soomaaliya la hadallo buuggiisa idinkaa inoo furay. Innaga dastuurkeennu waxa weeye hore waynu uga wada hadalnay. Maalintii aad timaadeen baa bilowdeen in wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ay furmaan. Gorgortan ma leh wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, gorgortan ma leh, dib u noqosho ma leh, munaafaqadayn ma leh, iswanjalid ma leh. Wixii aynu Soomaaliya kula garnaqsan lahayn, wixii aynu Soomaaliya ku wada hadli lahayn, wixii aynu Soomaaliya ka wada hadli lahayn inaynu isaga nimaadno oo innaga oo ku midaysan isaga nimaadno waa meesha inoo taalla. Inooma taalla annaka inaa waxa weeye nawanjashaan, inooma taalla annaka inaa Etoobiya gacanta noo gelisaan. Annaku mahbarmani, annaku Somaliland diyaar baanu u nahay inaanu ku dhaqanno shuruucdeeda. Haddii ay go-ayso wada hadalka iyaga, walaalaydayo ay ogolaadaan, idinkaa ogolaan lahaa, waa idinkaa ka hor yimi. Waxaad tidhaahdeen maamul goboleed baanu. Waxaa hor fadhiisateen Xasan Sheikh, waa ka wada hadasheen, wuu idiin sheegay inaa maamul goboleed tihiin. Haddana loo baahan yahin xaqiiqada loo guuro. Xaqiiqada loo guurayaana inay tahay maamul goboleedkii barnaamijkii aynu ku curin lahayn inaynu asxaab qaran loo sameeyo Soomaaliya, la gudagalo, dastuurka la furo, 10kii sannadood ee dhigbaxa ahaa ee waxaweye dhaqaalaha Somaliland waxaweye laga kaabi lahaa la gudagalo, hay-adaha iyo jaraa'idka la furo, xusbiyada la furo, la tartamo, dowladda dowladdan ka dambaysa maamul goboleedo federaala, Soomaaliya federaala, election leh, saddex xusbi leh, aan la isku khaldamin, maamul goboleed waliba uu hantigiisa haysto, maamul goboleed waliba uu amnigiisa haysto, maamul goboleed waliba uu saaxadiisa iyo xorriyadiisa deegaane juqraafo uu haysto, lalahaado dowlad dhexoo central government kana wada shaqaysa guud ahaanba dalweynihii Soomaaliya loohan jiray. Muuse Biixow, kabtu meel baa loo gashadaa ee dhanba looma gashado meel. Xasan Sheikh, Ismaaciil Cumar Geelle goobjooga wuxuu kuugu ahaa inaad maamul goboleed ahayd oo aad saxeexday waraaqdaasna. Wixii ku qoraa kolley dowladda federaalka ahi way soo bandhigi doontaa. Waxaanu rajeynaynaa heshiiska aad adoo maamul goboleeda Jabuuti ku saxeexday ee aadan shacabka reer Somaliland u sheegin, ee aadan baarlamaanka Somaliland u sheegin, ee aadan ujeeddada aad Jabuuti u aadaysa Xasan Sheikh iyo ula kulmayso Ismaaciil Cumar Geelle aadan shaacin, ee aad adigu iskaa u wadatay, dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan way soo bandhigaysaa. Wixii heshiiskaa buuggaa ku qoraa dowladda federaalku way soo bandhigaysaa. Su-aalaha laga weydiinayaa waxa weeye, wixii aa ku heshiiseen waxa ka hor yimi ee Muuse Biixi bedelay ee maamul goboleedkii waxa weeye Somaliland ee federaalka ka bedelay ee maamul goboleedka Itoobiyada federaalkaa qaadsiiyey inaynu ogaano taa, inaynu ogaano taa la ysaga yimaado. In badan dadkan iyo dalkan waa ku ciyaarteen, in badan dadkan iyo dalkan Yacoob waa ku soo ciyaarteen. Xilligii Yacoob waxaan u malaynayaa inuu soo dhammaanayo, khaasatan gobollada aan weli u dhuun daloolin khasaaraha haysta. Aad baanu uga xunna, waxaanu ka tiiraanyoonayna gobollada aan weli u dhuun daloolin Somaliland khasaaraha ka dhex taaganay, ka dhex aloosan. Cabdiraxmaan Ciro La kulmi karaa.